ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أشرف من وطئ الحصى بنعله، فصلوات ربي وسلامه عليك يا علم الهدى. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. إخواني، waxaan soo wadnay silsiladii dheereed oo ku saabsanayd siiradii salafkii saalixa, taabiciintii iyo asxaabtii. Waxaan kasoo sheekeynay guud ahaan taariikhdii asxaabta, kadibna waxaan kasoo sheekeynay taabicigii jaliilka ahaa Saciid ibn almusayab, kadibna waxaan kasoo sheekeynay imaamkii jaliilka ahaa Malik ibn Anas, kadibna waxaan kasoo sheekeynay imaamkii kale asna caalimka ahaa iyo jahbadka ahaa alimaam Ashaafici raximahum allahu tacaala raxmatan waasica. Caawana insha Allah waxaan jecelnahay inaan ka sheekeeno imaam kale asna oo jaliil ah, oo imaamka Ahlusunna Waljamaca ahaa, oo ummadii hore o dhan iyo kuwii dambeba isku waafaqeen caalimnimadiisa iyo imaamnimadiisa iyo inuu ahaa naasir sunnati, alimaam Axmed ibn Xambal. Horena waxaan usoo sheegnay maquuladii shahiirka aheyd oo imaam Abu Xaniifa u dhihi jiray: ina siirata alqawmi axabu ilaya min bacdi alfiqhi aw min kathiirin min alfiqh. Dadkii hore taariikhdoodii, asxaabtii iyo taabiciintii iyo salafkii hore guud ahaan taariikhdooda ama siiradooda waxaan in badan ka jeclahay buu yidhi fiqiga qeyb badan oo kamid ah, lianna taariikhdii salafka saalixa ahaa inaad baratid, siiradoodii aad baratid, aad diraasaysid, ayadaaba waxay ahayd Fiqi oo camali ahaan loo sameeyey, Fiqi oo baraticaal ahaan loo sameeyey, oo aan afka laga sheeg sheegaynin laakiin lagu dhaqmay, oo aad markaas aad ka fahmaysid in waxalahan sunnada iyo axaadiistan iyo qur-aanka qofkii doona uu maaragtay ku dhaqmi karo, uu ku camalfali karo, oo ardul waaqic uu keeni karo. Imaam Axmed bin Xambal madhabtii Xanaabilada waa madhabta afaraad oo afarta madaahiba. Waxaa ka horeysay madhabta imaam Abu Xaniifa iyo Malik iyo Shaafici. Madhabta waa madhabta afraad. Dowladda Sacuudiga la yidhaahdo baa madhabtan Xanaabilada waxay u tahay madhab asaasiya. Dhulal badan oo caalamulislaami kamidana madhabta Axmed bin Xambal waa looga dhaqmaa, waana madhab run ahaantii ku caanbaxday ma'huuraadka qur'aanka kariimka ah iyo sunnada in la qaato iyo wixii ijmaacu lumma ah. Mararka qaarkoodna sheekha Axmed Xambal iyo culimadii ka dambeysay Xanaabilada aheedba waa ay qaataan qiyaaska. Mar walbana ma isticmaalaan qiyaas, waxay qaataan jeli ahoo muuqda iyo mararka qaarkood. Fiqiga noocaasa oo mashhuurka ah sheekhiisii baan caawa insha Allah ka sheekeynaynaa qeyb kamid a noloshiisii. Sheekha waxaa la oran jiray Abu Cabdillah, waa kunyadiisa ama neenaaskiisa. Ciyaalkiisa ninkii ugu weynaaba Cabdullahi la dhihi jiray. Marka isaga waa Axmed ibnu Moxamed ibn Xambal Ashaybaniy. Ibnu Athir muarikha ahaa sheekha wuxuu leeyahay: laysa fi lcarabi acazu daaran walaa amnacu jaaran walaa akharu khuluqan min Shaybaan. Carab laga heli maayuu leeyahay dad ka sharaf badan oo ka akhlaaq badan oo ka dhaqan wanaagsan faamilka leeda reer Shaybaan. Qabiilkaas reer Shaybaan oo Carabta ahoo asalka ah buu kasoo jeeday sheekha. Waana qabiil dad badan oo leader ah iyo dad badan oo culimo ah iyo dad badan oo suugaanta yaqaan iyo dad gabayada yaqaanba ay kasoo baxeen wey faamilkaas reer Shaybaan. Marka waa qabiil oo reer Rabiica ah oo Cadnaaniyiin ah oo weliba nabiga sal alla alay slam ay iskugu yimaadaan awowga Nazar ibn Macd ibn Cadnaan. Imaam Axmed Xambal nin wuxuu ahaa dheer Oo dhuuban oo caato ah, sida insha Allah marka dambe aan gadaal kasoo qaadan doono sifaadkiisa. Kalarkiisana wuxuu ahaa nin cad oo xoogaa madow xigeena, asmar ah kalarka la yidhaahdo, waa caddaan xoogaa gudguduud uu galay, waa kalarada kalarka ugu quruxda badan. Axmed ibn Xambal sida imaamyada kaloo badan ba aan hore usoo sheegnay, wuxuu ku koray agoonnimo. Asagoo yar ba aabihiis dhintay. Asagoo yar bu wuxuu bilaabay qur-aanka iyo barashadiisa, yaraan buu qur-aanka ku dhameeyey. Kadibna wuxuu bilaabay inuu kor ka akriyo qur-aankii, axaadiistana wuxuu bilaabay barashadeeda markuu jiray 15 sano. Imaamka wuxuu dhashay sanadkii hijriga markuu ahaa 194-tii hijriga, 194-tii hijriga. Imaamu Shaaficina wuxuu dhashay 150-kii, 14 sano meelahaasay kala weynaayeen. Imaamku wuxuu ku dhashay magaaladan la yihahdo Baqdaad oo caasimadda Ciraaq ah, oo markaas 15 sano ka hor waktidaas la dhisay. Dhismaheeda waxaa la bilaabay magaaladaas Baqdaad sanadka markuu ahaa 145-tii hijriga baa la bilaabay in la dhiso. Waxaa bilaabay Almansuur, Abi Jacfar Almansuur, khaliifihii la oran jiray Cabaasiga baa dhismaheeda bilaabay. Waxaa la dhisayay Baqdaad 4 sano meelaha wax loo gaaro, 145-tii ilaa 149-kii baa la dhisayay. 4 sano baa magaalada dhisay. Derbi weyn baa loo sameeyey, culimo badan baa ka qayb qaadatay in la dhiso. Xataa waxaa ku jiray Imaam Abi Xaniifa, culamaa uddiin iyo culamo oo caafimaadka iyo culamo kale iyo dad maaragtay siyaasiyiin iyo liidharaba waxay ka qayb qaateen magaaladaas dhismaheeda. 4 sano kadib magaaladaas derbina weyn waa loo sameeyey, laba albaab meelahana waa loo sameeyey. Baqdaadna waxay ahayd magaalooyinka adduunka magaalada ugu quruxda badan bay waagaas la ilaaliyo, oo cilmiga iyo nolosha iyo kulli ayaa loo soo raadsan jiray magaaladaas. Haddana waa aragtaan dee xaaladeeda say tahay. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay sideeda hore kusoo celiyo Baqdaad. Magaaladaas marka Baqdaad ah buu ku dhashay imaamka Axmed ibn Xambal sanadka markuu ahaa 164-tii, yani ayadoo 15 sano meelahaas dhisan buu imaamku ku dhashay, raximah allahu tacala raxmatan waasica. Markii marka imaamka uu gaaray 15 sano markuu cumrigiisa gaaray bu wuxuu bilaabay inuu cilmiga barto. Haddii marka 15 sano lagu daro sanadka uu dhashay, 164-tii buu dhashay, haddii 15 lagu daro waa 179-kii. Waxaana hore usoo sheegnay Imaamu Malik inuu sanadkaas dhintay, raximah llahu tacala raxmatan waasica, 179-kii inuu dhintay. Markaasuuna asna imaamku Axmed ibn Xambal wuxuu bilaabay inuu axaadiista iyo cilmiga uu barto. Markii ugu horreysana wuxuu aaday imaamka Abu Yuusuf Alqaadi oo ahaa Abu Xaniifa saaxiibkiis ama ardaygiisa buu cilmiga ka qaadan jiray. Asagana waxaa lagu tiriya aimatu ra'yi inuu kamid ahaa, isagoo haddana maarata caalim xadiisa. Muddo kadib wuxuu bilaabay inuu axaadiista xoog uu saaro. Wuxuu u wareegsaday marka xalaqaadka oo cilmulxadiiska lagu barto. Muddo markuu maaragtay Baqdaad wax ka bartay sheekha, wuxuu u wareegay inuu bilaabo in cilmiga loo safro, alrixlatu ilaa talab alcilm. Dhaqanka hore culimada wuxuu kamid ahaa qofka markuu magaalada ku noolay cilmigeeda uu badankood soo barto inuu safro. Waxaa dhici jirtay culimadii hore in haddii xataa qofku lacag la-aan yahay inuu dameerkiisa gato, gurigiisaba hadduu doono inuu gato oo lacag yaroo jiscin intuu samaysto uu ku safro, xadiis uu raadiyo baa dhici jirtay. Imaamka marka wuxuu bilaabay raximahullah inuu safar uu galo. Markaasuu cilmi wuxuu u aaday Maka, wuxuu u aaday Yemen, wuxuu u maray Algeria, wuxuu maray Madina, wuxuu maray Morocco, Ciraaq, dhulalkaas o dhan, Khurasaan, intii culamo ay joogto dhan waa uu soo wada maray sheekh raximah llahu tacala raxmatan waasica. Markuu uu tegay Mako, wuxuu ugu tegay Imaamu Shaafici oo aan kasoo sheekeynay. Markii uu kasoo noqday Madiine oo Imaam Malik wax kasoo qaatay cilmiga bu wuxuu yimid Shaafici baa niri Maka. Maka markaas waxaa fadhiya Sufyaan ibnu Cuyayna oo xalaqa ku leh, Imaamu Shaafici oo asagana xalaqa ku leh, Axmed ibn Xambal oo caan ahay dhinaca laga yaqaanay. Markuu Maka yimid, Sufyaan ibnu Cuyayna wax ka qaadan jiray. Kadibna wuxuu u wareegsaday xalaqadii Imaamu Shaafici. Imaam Shaafici markaas nin dhalinyaro ah, Oo dee Sufyaan ibnu Cuyeyna oo caan ahaayo, magaca lahaayo, ag fadhiyo oo aan saas loo aqoonin buu ku wareegay xalaqadiisa, ilaa marka dambe dadka asaga asxaabtiisa ay weydiiyeen oo yidhaahdeen: "Maxaa kugu kalifay Sufyaan ibnu Cuyeyna oo fadhiya in intaad xalaqadiisa ka tagta aad xalaqada Shaafici aa fadhiisatid?" Markaas wuxuu dhihi jiray: "War iska aamusa, hadduu xadiis kugu dhaafo sanad sare, sanad caaliya oo maaragtay qof weyn xadiis yani kuu wariyey oo Nabiga sal alla alay slam aad markaas ka tirsanaysid dad kooban, waxaa laga yaabaa inaad xadiiskaas ku aragtid maaragtay sanad kale oo hadduu doono hooseeyo, laakiin caqliga wiilkan ku jiro oo Shaaficiya hadduu ku dhaafo, waxaan ka baqayaa inaadan caqli maarata dambe aadan la kulmin." Wataan kasoo sheekeynay Imaam Shaafici in la dhihi jiray adka alcaalam, nimanka adduunka ugu caqliga badan waa Shaafici iyo Axmed ibnu Khaliil Alfarahidi. Wataana kasoo sheekeyn inuu imaamku Shaafici u ahaa nin saaxibu lugatin, inta aftahan noqday, gabayada uu aada u yaqaanay, xataa xalaqadiisa ay soo fadhiisan jireen dad aan ahludiin ahayn, ahlulcilmi ahayn yani, laakiin ahlu luqa keliya oo dadka luqadaha iyo gabayada iyo caanka ku ahaabaa xalaqadiisa soo fadhiisan jiray Shaafici. Markaasaa markii la weydiiyo, la yihahdo: "Dad cilmulxadiiska iyo fiqiga raadiyey ma tihiine, maxaa Shaafici kaa qabanaysaan?" Bay waxay dhihi jireen: "Waxaan u nimaanaa keliya un inaan Shaafici gabigiisa iyo luqadiisa keliya aan dhegeysano." Marka nin wuxuu ahaa maaragtay luqadiisa iyo gabigiisa iyo aftaanimadiisu dadka ay soo jiidato. Axmed ibn Xambal marka Imaam Shaafici buu ku wareegay, isagu cashar badan kasoo qaatay, in badanna waa uu jeclaa Imaam Axmed Shaafici, waa uu jeclaa. Waxaana la sheegaa suu asaga laftiisa uu yihi Axmed ibn Xambal: "Ilaa 40 sano hal habeen ma seexan," buu yidhi. Ilaa 40-kaas sano gudahood Imaam Shaafici waa u ducin jiray. 40 sano muddo la gaarayo habeen ma aanan seexan ilaa Imaam Shaafici waa u ducin jiray uu leeyahy. Maalin maalmaha kamidana Imaam Shaafici baa wuxuu soo ziyaartay Axmed ibn Xambal oo xanuunsan oo guriguu kusoo ziyaartay. Markii uu ka soo baxay Shaafici, uu soo baxayo, faraskiisii uu soo fuulay buu Axmed soo raacay. Markaasuu faraska dhinac ka qabsaday, wuu soo dhawey ilaa gurigiisu soo dhawey. Markaas wax kasii qaadanaya casharkii, axaadiis buu weydiinaya, su-aalo uu weydiinaya, wuu kasii faaideysanaya Axmed. Waxaa marka maqlay Yaxya bnu Maciin oo nin saxiibkiisa ahaa oo isna imaamu alxadiis, amiir lmuminiin fi xadiis ahaa, imaam ljarx watacdiilna ahaa, oo Axmed bin Xambal ay saaxiiba ahayn baa wuxuu maqlay in Axmed maantay oo dhan uu Shaafici faraskiisa daba socday oo gacanta uu haystayo maarata. Markaasuu yidhi: "Ma waxay kula gaartay xaaladii jecel aad Shaafici u qabtid in asagana uu faraska saarnaado, adna dhinac socotid, xadiiska aad ka qaadid?" Markaasuu yidhi: "War iska aamus," buu yidhi. "Haddii aad rabtid inaad fiqiga baratid, waxaa qabsataa," buu yidhi, "seenta faraska Shaafici uu saaran yahay seentiisa inta qabsatid halkaa wax kasoo wadwadiiba, ama dhinaca kale faraska dhinaca kale kasoo soco." Marka nin noocaas uu ahaa Imaamu Axmed ibnu Xambal. Nin wuxuu ahaa tawqiiriya oo ka xishooda culimadiisa guud ahaan, Shaaficina si gooni ah u xushmay u ahaa. Markii dambe Imaamu Axmed ibn Xambal wuxuu soo aaday magaaladii Yemen oo isagoo u socdo Sheekh Cabdirazaq Isancaani, imaamka weynaayo jaliilka ahaa oo Imaam Malik ardaydiis nimanka ugu cuslaa ka mid ahaa Sancaani, buu Yemen usoo qasday inuu aado. Baghdad buu marka ka yimid oo Ciraaq ku taala. Intuusan marka Yemen gaarin buu wuxuu soo maray Maka. Waa Yaxya bnu Maciin iyo waxaa isla socda iyo Axmed bin Xambal baa isla socda. Marka ay Maka yimaadeen ba waxay ku arkeen Sancaani oo Maka fadhiya, oo sheekha dhamaadi u socdayno Yemen joogay bay meesha ku arkeen. Markaasaa Yaxya wuxuu leeyahay Ibnu Maciin: "Axmedow, caalimkii aan u soconay, imaamka aan u soconay, waa kan meeshaan uu fadhiyaay, makuu joogaa. Aan ka qaadano wixii axaadiis iyo casharo aan ka rabno, Yemanna aan iska deenno." Leanna markaas waa ay lugeynayeen, lug bay ku jireen. Bal u fiirsa ninka ka yimid Baqdaad oo Ciraaq ku taal, lug uga soo baxayo, Maka lug ku yimid, oo intuu Maka haddana gaari kasi lug kasii qaatay ilaa Yeman lug kusii tagayo. Bal u fiirsa ikhwaani, intaas maaragtay darajada iyo say uqiimeyn jireen culamadaas cilmiga iyo culamada uqiimeyn jireen. Haddana waxaa laga yaabaa zamanka aan joogno qofka inuu internetka wuxuu dalo ka akrisan karo, culamada meel walba ay fadhido, telefonka aad ka dhegeysan karta casharada. Sida loo sahlay lama malayn karo. Saasay tahana qof ka faaidaystaaba dhifaba. Waagaasna culammadu muddada intaa tira leg iyo waqti intaa leg ba waxay gelin jireen inay axaadiis iyo diin iyo cilmi soo bartaan. Markaasuu Axmed bin Xambal wuxuu ugu jawaabay: "Anigu waxaan niyeystay," buu yidhi, "inaan u safro Yemen oo sheekha Yemen aan ugu tago, Mana ka qaadanayo yiri cilmi iyo xadiis ka qaadan maayo yiri asagoo meeshaan fadhiya ilaa aan Yeman ugu tago gurigiisa kusoo ziyaarto. Ikhwaani, bal u fiirsada maaragtay mawqifka Imaam Axmed bin Xambal. Intii marka ay Maka ka fadhiyeen way iskala joogeen sheekh, way la fadhiyeen. Markuu safray uu Yeman ku noqday sheekhii bay ka daba tageen. Markay Yeman ugu tageen, Imaam Axmed bin Xambal wuxuu la fadhiyey muddo lagu qiyaasa ilaa iyo 10 bilood ilaa sanad meelahaas uu la joogay. Yaxya uu kasoo noqday Ibnu Maciin, markuu cilmigiisii kasoo qaatay buu kasoo noqday ilaa iyo Ciraaq buu wuxuu ku yimid haddana lug intee la soconayo talow waa 3 bilood 4 bilood baad ka soconaysaa. Markii marka uu kasoo noqday safartii uu yimid Baghdad, dadkii marka waxay arkeen sheekhii oo dee tacbaanka iyo daalka iyo wax ka muuqda. Waxaa la sheegaa isagoo xataa lugihii barbarareen oo lugihii dhiig badan uu ka socday inuu Baghdad uu yimid. Markaas waxay dheheen, war imaam, maxaa kugu dhacay? Markaas wuxuu yidhi, Yeman baan lug uga yimido, laakiin wixii aan kasoo faa'iiday haddii loo fiiriyo dhibkii iyo culayskii soo gaaray, maaragtay wixii aan kasoo faa'iiday Imaam Cabdirasaaq ba aad iyo aad maaragtay uga wanaagsan buu leeyahay. Weli wuxuu sii qirayaa wixii uu soo faa'iidaystay inay ka muhiimsan yihiin dhaawacan yarka oo soo gaaray. Marka imaamku wuxuu ahaa imaam noocaas oo kaleeto ah, raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Annagoo marka xilligan nool waxaa maaragtay nagu habboon markaan taariikhda noocan oo kaleeto aan akrisano in himadeen ay wax iska bedesho, aragtida aan u arag u hayno cilmiga iyo waxbarashada aan wax ka bedelno, bal at least aan isku dayno inaan maaragtay aqoon fiican iyo cilmi maaragtay qaabkii loo heli lahaa inaan wadadeedii iyo falankeeda aan qaadno, oo waktiga badan oo maalayacniga lagu bixinayo qofka intuu iska yeelayo cilmi inuu raadiyo. Axmed bin Xambal culimadiis waxaa kaloo kamid ahaa, saan sheegnay, Shaafici, kadibna Sufyaan ibnu Cuyayna, waxaa kamid ahaa Yaxya ibn Saciid Alqataan, imaamkii la oran jiray Yaxya ibn Saciid Alqataan. Waa culimadii hore oo maaragtay Axmed bin Xambal caalimkiisi ahaa. Waxay isku level yihiin Malik ibn Anas iyo Sufyaan ibn Cuyayna, is group yihiin. Yaxya marka Qataan waa nin maasha Allah ah, run ahaantii asaga laftiisa u baahan maalin dhan in taariikhdiisa laga sheekeyo siiradiisii. Axmed iyo Yaxya iyo kulli ardayda u ahaayeen. Nin ardadooda kamid ahaa baa wuxuu leeyahay, maalin baa waxaan tagay buu leeyahay masjidkii Yaxya ibnu Saciid uu sheekha ka ahaa Imaam Axmed ibn Xambal iyo Yaxya ibnu Maciin ardadiisana ay ku jireen ilaa 1000 arday meelaas oo wada tagtaagan yihiin, kulligood waa taagtaagan yihiin. Yaxya ibnu Saciid Alqataanna kursi yar baa wuxuu u yaalaa masaajidka dhinac oo saas wuxuu iskugu tiiriyey derbiga, uu iska fadhiyaa. Culummadan oo ardada ahna waa wada taagan yihiin. Casar baan tukanay ilaa inta laga gaarayo maqribkii cashar buu bixinaya, axaadiis buu bixinayo, lecturekaas axaadiista buu bixinayo, dadkaana waa tataagan yihin, waa maarata waa dhegeysanaya, asagana meeshaanu ku nasanayo ilaa maqribka laga aadimay oo maarata aan kala daran. Bal ikhwaani, bal tasawura Axmed oo arday ah, Imaam Axmed bin Xambal oo arday ah oo weliba taagan, sheekhiisina uu fadhiyo, waqaarka iyo ixtiraamka intuu la egyahay. Hadda zamanka aan joognana waxaa laga yaaba in maaragtay culamada in sidaa loo ixtiraam iska badaaye, absat alxuquuqda, xuquuqdooda tan ugu yar yar xataa inaysan helin baa dhici karta, oo dadka afkooda xataa aysan ka nabadgelin, oo maaragtay oo aan insaaf iyo cadaalad aan loo sameynin. Oo hadda xilli waxaa la joogaa qofka intuu sheekhiisi muddo uu wax kasoo qaadanayay ama ardaygu u ahaa, waxaa dhici karta xataa markii muddo lasoo dhaaf xataa inuusan ku amaanin sheekhiisii inuu wax kasoo barto ama uusan u duceynin. Hadduu doono maaragtay u dhibaatay uu xumayana waa wax dhici kara. Waana marka culimada iyo qadarkooda hala ogaado, hana loo duceeyo culimadii. Kasoo bilaabo macalinkaagii ku ahaa dugsi qur-aanka kuu dhigi jiray ilaa sheekh walbo maalin aad maaragtay cashar ka qaadatay. Culimada hadda makaanadooda qof caalim un baa garan kara. Maalin maalmaha kamid a masaajid waxaa soo galay Axmed ibn Xambal, Imaam Axmed ibn Xambal iyo Yaxya ibnu Maciin. Yaxya ibnu Maciin waa imaamka dhan oo hadda aan sheegnay oo imaam aljarxi watacdiil. Imaam Axmed ibn Xambal xoogaa yar buu ka weynaa, laakiin imaam wuxuu ahaa aad iyo aad maaragtay raziin u ah, cilmu rijaalka ina takhasus kule buu ahaa. Yaxya ibnu Maciinna saaxiibay ahaayeen asaga iyo Axmed ibn Xambal. Maalin maalmaha kamid waxay soo galeen masaajid ay salaad ku tukadeen. Markay salaad tukadeen ba waxay arkeen nin dadka qisooyin ka sheek sheekeeya oo taagan oo dadka wacdinaya. Ninkaasa marka wuxuu leeyahay, waxaa Xadiis ii wariya buu leeyahay Axmed ibn Xambal iyo Yaxya ibnu Maciin. Qaala labadooda waxay yihahdeen, Axmed ibn Xambal Yaxya waxay yidhahdeen xadathana Cabdirazaq can Macmar can Qataadata can Anas ibni Malikin radia allahu canhu. Yani xadiis oo sanadkiisi leba buu tirinaya. Axmed bin Xambal iyo Yaxya ibn Maciin baa waxay ii warrameen inuu Cabdirazaq oo Sheekh Sancaani ah uu ku yiri xadiis, xadiiskaasna uu ka qaatay Macmar, Macmarna uu Qataada ka maqlay, Qataadana uu Anas ibnu Malik ka maqlay, inuu nabiga sal alla alay slam uu yiri man qaala laa ilaha ila allah, qofkii laa ilaha ila allah yihahda. Yani dabcan waa xadiis oo daciifa. Xadiiskaasu marka wuxuu rabaa intuu maaragtay dadka kusoo jeediy zamankaasna Axmed ibnu Xambal iyo Yaxya ibnu Maciin magaca ay leeyihiin iyo shuhradooda waa shuhro waxa wey aan xad lahayn bay lahaayeen. Ummadda o dhan baa wada yaqaanay xadiiska labadooda ay wariyeenna hadda waa xadiis ummadda o dhan ay hore ka qaadanaysa buu ahaa. Marka xadiis buu intuu iska alifto oo uu ka sheekeeyo bay dadku waxay ku siinayaan sadaqaad, lacaga yar baa lagu soo siinaya. Xadiiska marka uu ku been abuurtay waaba xadiis aan caadiyan. Wuxuu leeyahy qofkii laa ilaha ila allah yidhaahda, Ilaahay kelmad walbo laa ilaha ila allah ku jirta wuxuu uga abuuraa shimbir, shimbirkaasna hal shimbirkaasna wuxuu u sameeyaa laba madax, madax kastana wuxuu u sameeyaa 1000 af, af kastana Ilahi subxaana watacaala bu wuxuu u weydiiyaa istikfaar iyo inuu Ilahay jannada geeyo. Markaas Axmed iyo Yaxya ibnu Maciin isfiirfiiriyeen, way yaabeen, nin walba ninka kale fiiriya. Yani wuxuu leeyahay acuudu billahi min shaytaan, xadiiska noocaan aho weligii aada maqlo beenta ah, goormaa ninkaan uga maarata uga sheekeysay? Ninkaan ninayba yaqaanana ma ahan. Iftirada iyo beenta maarata labadooda ka abuurtay inta la yaaban isfiirfiiriyeen bay isweydiiyeen, maadaa u warramay, maadaa xadiiskan u sheegay? Labadooda waxay yidhahdeen haddaaba ninkaan noogu horeysa inaa xadiis u sheegna iska tahay. Markuu qisooyinkiisii dhamaystay, xadiis aad u dheer oo ilaa iyo 10 bej meelaha lagu qoro u akriyey, markaasaa Yaxya ibnu Maciin baa u yeeray, wuxuu ku yiri xadiiskan yaa ka maqashay? Suu yidhi Yaxye iyo waxaa ka maqlay buu yihi iyo Axmed bin Xambal. Mana u yaqaana labadood, labadoodna warwareysanayo hor fadhiya waa labadoodii. Markaasuu yidhi ma Yaxye iyo Axmed bin Xambal baa kuu sheegay? Ha. Markaasuu yidhi de aniga kula hadlayaaba Yaxye ah, Yaxya ibnu Maciin ba waa aniga, ninkaan ag fadhiyana waa Axmed ibnu Xambal, maxaa sheegaysaa? Anaga anagana kuma naqaane. Ninku marka wuxuu ahaa nin caqli badan bu ahaa. Markaasu wuxuu yidhi intaa waxaa maqli jiray buu yidhi Yaxya ibnu Maciinku waa nin doqon aho baa maqli jiray bu yidhi. Yaxya ibnu Maciin waa nin doqon ah, laakin hadeertaanayba hadeertaana maarata aan xaqiijista kula, leanna waxaa umalaysaa bu kuleeyahy Yaxye kasta ibnu Maciin iyo Axmed bin Xambal kastaba inaad labadiina tihiin miyaa isku qabtaan kula. Markaas wuxuu leeyahay Yaxya ibnu Maciin kasta iyo Axmed ibnu Xambal kastaba ma labadiina ismoodaan bu yidhi. Hadda ka hor wuxuu leeyahay 17 Axmed ibnu Xambal iyo 17 Yaxya ibnu Maciin baan axaadiis ka soo qaata ku leeyahay, labadiina maahan 17 kaleeto Axmed ibnu Xambal iyo 7 kaleeto Yaxya ibnu Maciina baan axaadiis ka soo qaatay buu leeyahay, laakin idin labadiina tan idima aqaan buu leeyahay, doqon baa tahay buu ku yidhi. Marka waa tii la dhihi jiray yukhlaqu min ashabahi 40, hadeertan saasaa la yihahda, yani qof kastoo Ilaahay u abuuray 40 u eg uu Ilahay abuuray, waa iska maahmaahayada Carabta. Markaasu wuxuu yidhi yani 17 idinka idin eg baan arkay. Markaas Axmed bin Xambal intuu afkay gacanta maaragtay isa saaray buu yidhi ninkaa iska daa. Markaasuu isagoo ku jees jeesaayuu ka tegay. Yaxya marka Yaxya ibnu Maciin nin saaxiibkiisu ahaa, maalin maalmaha kamid ah buu wuxuu go'aansaday inuu soo imtixaano. Yaxya ibnu Maciin baa wuxuu go'aansaday inuu imtixaano sheekhoodii Yaxye iyo Axmed, sheekhoodii oo ahaa Abu Naciim Alfadl ibnu Dukayn. Imaam kale asna wuxuu ahaa jaliila oo Axmed bin Xambal sheekhiisii ahaa, Yaxya ibnu Maciinna sheekh waa Imaam Albukhaarina shuyuukhdiisa waaweyn kamid ahaa. Imaam Bukhaari shuyuukhdiisa waxaa loo kala qaybiyaa saddex group: dabaqada waaweyn iyo dabaqada shuyuukh Albukhaari oo dhexdhexe iyo dabaqada hoose. Dabaqada marka waaweyn oo levelka kore waxaa ku jiray Alfadl ibnu Dukayn, Axmed bin Xambal sheekh buu ahaa. Marka Fadl ibnu Dukayn baa markii uu odayoobay oo uu aada u weynaaday ba Yaxya ibnu Maciin wuxuu is yidhi sheekh amuu markuu gaboobay uu axaadiistii iyo xifdinkii tirada badnaa intuu ilaaway uu khariifay. Waagi horaa marka waxaa la samayn jiray sheekhu markuu qofku markuu da' noqdo uu gaboobo oo xifdigsiisku baaba'o uu khariifo oo uu ku dhaco maaragtay ilow markuu ku dhaco bay ardaydiisu imtixaani jireen. Marka waxaa lagu imtixaani jiray inta loo soo qoro waraaq lagu soo qoro ilaa 20 xadiis ama 30 xadiis, qeybna uu asaga sheekha uu leeyahay, qeybna uu dad kale ay xadiisya dad kale ay wariyeen Inta laiskugu soo dhex daro baa la dhahaa axaadiistan waa axaadiistaadii, hal mar ii jeegaray. Markaasuu markuu sheekha uu akriyo hadduu dhaho waa sax kulligood oo anaa kulligooda iri, waxay leeyihiin ninkan waa ikhtilaaf baa ku dhacay, anigu isku dhex darsamay, hadda kadib axaadiistiis la qaadan maayo, axaadiis hadda kadib axaadiis yani laga dhegeysan maayo. Marka waa tii hadda ka hor oo imaam Abu Zurca iyo Abu Xatim Ar-Razi, labadoodaba laba culimo waaweyn bay ahaayeen, baa waxay damceen inay soo imtixaanaan imaamkii jaliilka ahay Qura la dhihi jiray Qura. Marka Qura oo da' noqday oo weynaaday oo ikhtilaad uu ku dhacay, ikhtilaadku marka qofka isku dhex darsamo oo uu kala garan karin wuxuu hore u yiri iyo wuxuusan oran. Imaamka markuu ay u yimaadeen Abu Zurca iyo Abu Xatim Ar-Razi, gurigay kusoo gargaraaceen Quray, gurigay kusoo gargaraaceen. Qura markuu albaabka ka furay, asaga kama furan, gabadhiisa ka furtay. Markaas waxay dhaheen, waxay ku tiri yaa rabtaan? Marka waxay dhaheen Abu Zurca iyo waxaan nahay Abu Xaatim Ar-Razi, labadan waxaan rabnaa Quraan rabnaa inaan axaadiisii wadweydiino. Markaas gabadhi ka shakada, waxay is tiri odagii dee waa da'o, ama intay imtixaanaan oo imtixaanka uu ku dhaco axaadiistiisa o dhan ay dhahaan maarata la dhegeysan maayo. Ayadoo aabaheed difaacaysa waxay ku tiri aaba idin imaamayo ilaa uu walaalkay oo Cali ibnu Qura ahaa, asna sheekh kaletaa uu ka yimaado u tegi maayo. Waa i diiday ilaa uu Cali ka yimid oo Cali oo fadhiya ay axaadiista wadwadiyeen oo Cali uu saxsax. Marka waxaan kala soo jeeday xilligaas Axmed ibn Xambal iyo Yaxya ibn Maciin ay noolaayeen waa xilli ay daahiro ahayd in culamada la imtixaano haddii culamada ay weynaadaan, si maaragtay sunnada loo tafabudo oo maaragtay loona ilaaliyo, maaragtay sheekha markuu gaboobana laga joojiyo inuu axaadiista uu jeediyo, si sunnadii u ahaato sunno maaragtay taagan oo ilaalsan oo maaragtay Ilaahay ma subxana watacala culamada noocaas usoo saaray. Marka Yaxya ibnu Maciin intuusan aadin Abu Nucaym Fadli intuusan aadin buu saaxiibkiis oo Axmed ibnu Xambal ahaa kala tashaday oo wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaan soo imtixaano Alfadl ibnu Dukayn. Alimaam Axmed ibn Xambal marka wuxuu yidhi Fadli waa sheekh oo thaabit ah oo hiqa ah, lagu kalsoon yahay, mana uusan kharifina, sheekh iska daa may ilaa waxaan rabaa inaan kasoo salgaaro. Qoraaq yarbu marka wuxuu kusoo qoray axaadiistiisii oo sheekh uu ka maqlay iyo axaadiis kaloo shuyuuq kale uu ka dhageystay. Markaasu wuxuu usoo dhiibay nin saaxiibkiisa ahaayo la dhihi jiray Axmed ibn Mansuur Aramadi, asna waa nin kaloo sheekh ah oo can ahaa. Buu waraaq usoo dhiibay, wuxuu yidhi markuu sheekha uu muxaadarada cashirka noo dhameeyo oo dadka ay kala yaraadaan u dhiib buu yiri waraaqdaas u dhiib buu ku yiri, si maarata uusan u shakinin. Markii marka casharkii la yimid, Fadli ibnu Dukayn wuxuu fadhiisan jiray meel dukaana uu lahaa, beel iskugu imaan jiray, casharkuu ku bixin jiray. Meel marka sare oo xoogaa kor u taagan oo taag camal oo buur yara buu fadhiisan jiray Fadli ibnu Dukayn. Dhinaca midigtana waxaa mar walba ka fadhiisan jiray alimaam Axmed ibnu Xambal, dhinaca bidixdana waxaa ka fadhiisan jiray alimaam Yaxya ibnu Maciin. Laba nina wuxuu ahaayeen saaxiibadiisa oo aad u culculus, ardaydiisa kamid ah, sidaasuu u qadarin jiray. Labada dhinac bay ka kala fadhiisan jireen, mar walba uu casharka bixiyo labadaas dhinac bay ka kala fadhiisan jireen. Markii casharku marka uu sheekha dhameeyey oo dadkii ay kala tageen ba Axmed ibnu Mansuur Ramadi wuxuu soo dhibay waraaqday, wuxuu u dhibay sheekha. Sheekha markaas axaadiista fiiriyey, mise xadiisi uu leeyahay iyo xadiisi asaga uusan lahayn baa isku dhex jira. Indhihu marka intuu galka ka saaray oo saa indhaha u wareejiyey, Yaxya ibnu Maciin baa ka sheekeynaya, baa wuxuu yidhi waxaan dareemay inuu sheekha uu gartay. Wuu xanaaqay. Markaas wuxuu yidhi ninka dhinacan iga fadhiyo Axmed ibn Xambal ah, Axmed buu farta ku fiqay, wuxuu ninka midabta iga fadhiya waa nin edeb laho, edebtiisa waxay u diideysaa inuu dhaqankan oo kaleeto uusan inuu aniga imtixaano. Adigoo Axmed ibn Mansuur Ramadi oo yani waraaqda ii dhiibana, nin awoodaba, nin karti u leh inuu aniga waraaqda imtixaan iga qaadana ma tihid buy. Ninka falka noocaana samayn kara wuxuu yidhi waa kan. Intuu aniga farta juq igu siiyey, Yaxya dhaha, intuu farta juq igu siiyey buu yidhi kan un baa waraaqda ka dambeeya yidhi. Markaas intuu luga hoos ka geliyo meesha ka tuuray, buurtii yareed buu Yaxya ibnu Maciin ka dhacay. Hadda markaas Yaxya laftiisa sheekh buu ahaa oo Abulfadl ibnu Dukayn iyo la leefa lahaa. Meesha laga tuuray oo meesha uu ka dhacayo dee bacaadkii ciidday ku daadaartay, ardadii dhan xataa wad arkeen oo ku qusqusleen. Kama uusan xanaaqin sheekhiisi, bal intuu istaagay buu Yaxya maaragtay wuxuu ka dhunkay, madaxa ka dhunkay. Markaas wuxuu yidhi alxamdulilah, adoo kaleeto waxaa tahay buu yidhi sheekh oo thaabit ah oo lagu kalsoon yahay oo maaragtay diinta nooca oo kaleta ilaaliya. Alxamdulilah bu intuu yidhi madaxa ka dhunkaday buu iskaga tegay. Ikhwaani, marka bal u fiirsada culimadii hore dhaqankooda suu ahaa.
Marka Imaam Axmed bin Xambal, ikhwaan, ba nin noocaas u ahaa, nin wuxuu ahaa maaragtay ay culimadii asaga culimada u ahaa iyo ardadiisiiba ay aad u ammaaneen buu ahaa. Cabdirazaq oo sheekhiisii ahaa oo Sancaani ahaa baa wuxuu leeyahay: "Maa ra'aytu axadan afqaha walaa arwaca min Axmed ibni Xambal." Maan arkin buu leeyahay nin ka fiqhi badan, ka caqli badan, kana wanaagsan oo ka dhowrsan Axmed ibn Xambal. Waxay kaloo dhihi jireen: "Idaa ra'ayta arajula yuxibu alimaama Axmed faclam anahu saaxibu sunna." Haddaad aragtid, baa la dhihi jira, ninka inuu jecel yahay qof, hadduu jecel yahay Axmed ibn Xambal, waxaa ogaata qof inuu yahay saaxibu qof sunno u saaxiib inuu yahay ogow. Leanna Axmed bin Xambal waxa ahaa nin sunnada ilaaliya oo ku dhaqma oo dadka ugu yeera oo dadka baru ahaan jiray. Ninkii Axmed bin Xambal marka jecelba waa nin saaxibu sunna ah. Haddaad aragtid nin Axmed bin Xambal ku kacsan ama nacibna, nin bidca inuu yahay, saaxibu bidca inuu yahay ogow. Imaam Shaafici oo sheekhiisii ahbaa wuxuu dhihi jiray, oo asna maarata Axmed bin Xambal maarata shuyuukhdiisii ka mid ah, wuxuu yidhi Shaafici: "Kharajtu min Baghdad fama khallaftu biha rajula afdala walaa aclama walaa afqah min Axmed ibni Xambal." Magaalada Baghdad baan ka imid buu leeyahay, kamana aanan soo tegin, ugamana aanan soo tegin nin ka fadli badan oo ka aqoon badan oo ka fiqhi badan oo ka caqli badan Axmed bin Xambal. Intuu iskugu daba daray balde waa sheekhiisii. Maxaa marka ka filaysa hadduuba sheekhiisii qofka amaanay, dadka asaga la levelka ahaa iyo dadkii ka hooseeyey ka waran? Nimanka la levelka ahaa bal fiiri. Yaxya ibnu Maciin wuxuu leeyahy: "Araada annaasu an yakunuu mithla Axmed ibn Xambal." Dadka waxay iska dhigdhigaan ama waxay jecel yihiin inay noqdaan sida Axmed ibn Xambal, laakiin Ilaahay baan ku dhaartay, ma awoodi karno mana samayn karno wuxuu Axmed ibn Xambal uu sameeyo leeyahay, umana dhawaan karno. Wuxuu kaloo dhihi jiray: "Kana alimaam Axmed ibn Xambal wuxuu xifdisan yahay alfa alf xadiis, 1 malyan oo xadiis buu xifdisan yahay." Yani markii loo 1 malyan oo xadiis, axaadiista saxiixa ah waxaa laga yaabaa 30,000 oo xadiis inaysan ka badnayn, 30,000 inaysan ka badnaynba axaadiista saxiixa. Laakiin axaadiista saxiixa intaadan xifdin, kuwa daciifka xataa waa inaa xifdisaa. See u radinaysaa haddii aadanba xadiiska daciifka aadan aqoonin sanadkiisii iyo qofka yidhi meesha ku qoran yahay? Imaam Axmed bin Xambal markuu xifdisnaa 1 malyan oo xadiis. Xadiis marka waxa la yidhaha wax walba oo sanad la yaqaano, qofkii yidhi, qofkuu ka maqlay, qofkuu kasii maqlay, ilaa nabiga laga gaarsiiyo ama ilaa asxaabta lagu joojiyo, ilaa taabic. Wax walba oo yani qowl ah oo afar ah, saxaabi ha ku ekaado ama taabic ha ku ekaado ama nabiga sal alla alay slam ba hala gaarsiiyo, marfuuc ha ahaado, hadalba oo sanad leh waa uu xifdisnaa Imaam Axmed bin Xambal. Lidalika kitaabkiisa oo Musnadu Imaam Axmedka oo aadka u weyn oo ilaa intaasoo majaladooda wuxuu ka kooban yahay 40,000 oo xadiis, isagoo kasoo dhex saaray 700,000 oo xadiis buu kasoo dhex saaray 40,000 oo xadiis. Waa kitaabka Ahlusunna Waljamaaca ay leeyihiin, kitaabka ugu weyn Axmed bin Xambal kitaabkiisa. Imaam Axmed bin Xambal marka dariiqadaasuu lahaa, isagoo mar amaanaya sheekhiisii saaxiibkiis ahaa Isxaaq ibnu Rahawey. Waa nin sheekho, wuxuu leeyahay nin ka cilmi badan Isxaaq ibnu Rahawey noogama uusan imaan buu leeyahay dhulkaas Khurasaan, maa waraa al anhaar noogama imaan buu leeyahay. Haba ahaado inaan isku khilaafsan, ha ahaado inaan isku khilaafsan nahay maaragtay masaa'il badan, fama zaala annudaraau yakhtalifuun, kama zuulaan buu leeyahay dadka isleegleeg oo isku levelka ah inay iskhilaafaan. Waa hadalkii aan maantii dhood soo dhaafeynay Imaam Shaafici uu lahaa markuu la hadlayay saaxiibkiisa ahaa Yunus ibnu Sudafi, uu ku yidhi: "Alaa nastaqiimu an nakuna ikhwanan wa in ikhtalafna fi masaa'il?" Yunisow, miyaynan noqon karin buu leeyahay dad walaal ah haddaan doono aan isku khilaafno masaa'il fudfudude? Culamada marka waxay ahayn dad ikhwaani markay masaa'il noocaas isku khilaafaan, masaa'il furuuca oo aan usuul iyo caqiida iyo ku jirin oo furuuca markay isku khilaafaan, dad waxay ahaayeen walaaltinimadii iyo ehelnimadii iyo maaragtay saaxiibtinimadii aanan ku gonin ba ahayn, bal wayba isku ixtiraami jireen. Oo maalin maalmaha ka mid ah waxaa la sheegaa Sufyaan Athawri iyo Abu Xaniifa, laba nin waxay ahayn aad isku khilaafsan oo ardadooda xataa weliba ay isweeraraan oo masaa'il badan bay isku khilaafi jireen Sufyaan Athawri iyo Imaam Abu Xaniifa. Maalin maalmaha ka mid ah Sufyaan oo cashar akrinaya, ardadiisa ay dhegeysanayaan, baa waxaa soo siyaartay Abu Xaniifa. Markaasuu intuu Sufyaan Athawri kursiga uga kacay oo Abu Xaniifa uu booskiisii fadhiisiiyey oo iyo casharkii adiga akri, buu weliba hoostiisa fadhiistay, labada lugood Abu Xaniifa labadiisa lugood dhexdooda intuu dhex galay hoos fadhiistay buu casharka dhegeystay.
Xataa kursi kale ma fadhiisan, ma dhinac fadhiisan. Intuu kursiga uga kacay buu asaga Abu Xaniifa cagtiisa hoos fadhiistay, buu ku sharfay. Ilaa hodhow markuu tagay ardadii Abu Sufyaan, Sufyaan Thawri, arday intay aada uga xanaaqeen ay ku dhaleeceen oo yidhahdeen: "Ma Abu Xaniifiya isdirirsanadeen intaa masaa'il isku khilaafi jirteen baad maanta kursiga uga kacday, weliba meel kale maadan fadhiisanay, asaga hoos fadhiisatay, see ku dhici kartaa?" Uu ku yidhi: "Imaamku waa imaam jaliila, haba aan iskuba khilaafin masaa'ile, laakiin mar walba walaaltinimadii iyo ixtiraamka iyo maaragtay lagama tegi karo." Hadda marka ikhwaani, xilligaan nool laha waad dareemaysaan masaa'il weliba tan ugu fudud baa inta la isku khilaafo lagu kala tagaa, weliba lasku lagu callaytamaayo, weliba maarata la isku dili kara haddii la doono. Heerkaasaa marayna. Intay dhegeysanaysaba iyo inta kaleba waxaan kula talinayaa walaalaha inay masaa-isha noocaas ka faa'idaystaan, siirada culamada hore ay maarata dhaqankooda ay qaataan, oo qofka walaalkaayo aadan ku goonin masaa'il cilmiga aadan ku goonin oo ilaa iyo asxaabtii la isku khilaafay ilaa hadeertaana ay taagan tahayba, ee dadka u kala soconaato waxa la isku khilaafiyo, waxaan la isku khilaafiyo, waxa la isku gooyey, waxaan la isku goonin. Imaam Axmed ibn Xambal nin noocaas uu ahaa. Isaga sifaadkiisa waxaan niri nin wuxuu ahaa imaamku raximah llahu tacaala aada u xishood badan, nin xishood u ahaa. Oo tuu nabiga sal alla alay slam uu lahaa: "Akmalu lmu'miniina iimaan axsanuhum khuluqa." Mu'miniinta waxaa ugu iimaan dhamaystiran ninka ugu akhlaaqda wanaagsan. Waatuu nabiga sal slam xadiiskan uu ku lahaa: "Alxayaau min aliimaan", yani qofka inuu xishoodo iimaankuba ka mid yahay. Waatuuba nabiga sal lla alay slam asagana uu uga xishoon jiray Cuthmaan ibnu Cafaan, u dhihi jiray: "Alaa astaxyi min rajulin tastaxyi minhu lmalaa'ika?" Miyaana ka xishoonin nin malaa'igtu bay ka xishoota? Nin noocaas u ahaa Imaam Axmed ibn Xambal. Wuxuu kaloo ahaa nin cafiifa, nin cafiifa oo dadka maaragtay su'aal weydiisashadooda iyo maaragtay in wax la wedweydiisto iyo nin kaxishooda u ahaa. Nin wuxuu ahaa marka gacantiisa waxa ka soo gala maaragtay cunu ahaa, nin isaga shaqaysta oo wixii asaga u shaqaysto maaragtay cunu ahaan jiray. Mar walba marka uu sheekha uu cilmi iyo talabulcilmi uu aado, magaalada uu tago, waa uu ka shaqaysan jiray, weliba xamaali buu noqon jiray, dadku alaabaha u qadqaadi jiray. Suuqa intuu tago alaabaha uu xamaalo buu 1 dirham iyo 2 dirham intuu maaragtay ka soo helo buu galbihii duradii wuxuu soo aadi jiray, cashirkiisa soo aadi jiray. Waatuu nabiga sal alla alay slam uu arrinka noocaas uu ku amaanay Nabiyullahi Daawuud, uu yidhi qof cunto uu cunay maaragtay waxaa ugu fadli badan cunto uu Nebi Daauud gacantiisa maaragtay ku soo shaqaysta uu cunay. Marka taas waayo marka nabiga sal alla alay slam uu mar walba ummaddiisa wuxuu kula talin jiray inay ayaga shaqaystaan oo gacantooda ay wax ku cunaan, ay maaragtay ay su'aalaha badan iyo tuugsiga iyo iska yareeyaan. Hadda zamanka aan joogno maaragtay aad buu u badan yahay wax isweydiisiga iyo tuugsiga, isagoo noocyo badan noqday baa hadda uu jiraa. Waxaa arkaysa qof meel iska taagan, qof masaajidka istaagaya, qof lacag say u soo gasha un maaragtay wax weydiis, dadka wax iska wadweydiisanaya, waxa liisoo aruuriya oo laga yaaba inuu marmarka qaarkood uu dhaho. Xadiis marka waxaa igu soo dhacaya nabiga sal alla alay slam uu yiri oo uu ka warinayo Abu Kabshat Almaniy Anmariy. Abu Kabshat wuxuu leeyahay: "Samictu nabi sal ly slam yaqulu", nabigu waxaa maqlay oo wuxuu leeyahay: "Halaahatun uqsimu calayhina", saddex waa ku dhaaranayaa buri nabiga sal alla alay slam, "wa uxadithukum xadiisan faxfaduuhu." Markaan saddexdaas idin sheega aan ku dhaarsana, xadiis baan kadib idin sheegaya, xadiiskaas xifdihu nabiga sal ly slam yiri. Waa xadiis run ahaantii aad iyo aad qiimo u leh. Xadiiskaas waxaa warinaya Imaam Axmed ibn Xambal, Imaamu Tirmidi, Imaam Alalbanina waa uu saxiixiyey fi saxiix aljaamic. Nabiga sal ly slam wuxuu yihi saddexduu ku dhaaranayo: "Maa naqasa maalu cabdin min sadaqatin walaa dulima cabdun madlamatan fasabra calayha ila zaadahu allahu ciza, walaa fataxa cabdun baaba mas'alatin ila fataxa allahu calayhi baaba faqrin aw kalimatin naxwaha." Yani nabig sal ly slam wuxuu yidhi saddexduu ku dhaaranaya, dhegeysta ikhwaani, dhagaha u fura: "Maa naqasa maalu cabdin min sadaqa", qof xoole uu leeyahay sadaqa uu ka bixiyey ma nusqaamiso. $100 baa haysataa jeebka kugu jirta, $10 baa masaajid ku sadaqaysatay, xisaab ahaan markaa fiirisid waa saxoo $90 baa kuu saartay, yani xisaab ahaan way $10 baa go'day, laakiin sida xaqiiqada ah xoolahaas 100-ka doolar ah kaamaysan nusqaamin. Dhinac haddaa ka fiiriso $10-kaa keed bay kugu jirtaa, de wakti aa uga baahi badan tahay dartaan baa helaysaa. Ilahna subxaana watacaala meel kaleu kaaga kabaya. Dhinaca kaleeto ilahi subxana watacala waxaa laga yaabaa shar badan oo kugu soo soctay inuu ilahay kaaga difaaco. Waxaa dhici karta adoo $100 maanta haysta inaad $10 bixisay, $90 ku saarta, oo waxaa laga yaabaa inayba kuu qadarneed in markaad magaalada soo aadid gaari kaa banjaro, gaari baa wadataa inuu taayar kaa banjaro, taayarkaas waxaa laga yaabaa inaad ku hagaajisatid $40. Markii markaa $10-kaa bixisay, ilah subxaana watacaala shar kugu soo socto buu ilah kaaga difaacaya. Waa wax dhici kara oo ilah subxana watacaala uu kaa difaacaba gaarigii iyo wixii kugu soo wixii taayarkii kaa banjari lahaa. Haddaa marka dhinaca ka fiirisa $40 baa lagu seef gareeyey, $10 baa bixisay. Way dhacdaa oo sadaqada waxyaalaha ay fadliga ku leedahay ka mid tahay in ilah subxaana watacaala qofka uu kaga xijaabo shar kusoo socotay iyo dhibaato kusoo socotay. Taa marka waa mid. Wuxuu kale nabig sal ly slam uu yihi walaa dulima cabdun madlamatan, qof bini aadana lama dulminin, dulmi lama dulminin, ilaa haddii la dulmiyo oo uu ku sabro, ilahi subxana watacaala wuxuu ugu kordhiyaa sharaf iyo cizi ugu kordhiya. Haddii intu qof saaxiibkaaga ama qof aad taqaanid ama inta kaa hor yimaado uu candhuuf kugu tufo, oo inta candhuufta aad iska tirtirtid ama wax kaloo dulmiya adigu awooda inaad iska difaacdid, ama qofka inta uu ku marsiiyey in lamida aad marsiin kartid, haddaad iskaga tagtid, dadka qaarkood waxay moodayaan in maaragtay la aaminayo, laleeyahay qofkaas maaragtay waa fulay iyo iskama celin kara iyo bahdil iyo waxaas uu dareemayo. Bal iska badaa inuu qofka bahdil iyo inuu ka maaragtay ka qaadee, nabiga sal ly slam wuxuu u ballan qaaday, uu ku dhaaranayaa inuu ilah subxana watacaala sharaf iyo cizo iyo qiimo uusan hore ulahaan jirin ilah subxana watacala inuu ka siinayo arrintaas. Dadka marka badankooda haddii xadiiska noocaas ay dhegeystaan ay kuna dhaqmaan, waxaa dhici karta dulmi badan inuusan badhicinba, oo qof dulmi cad kuu geysta inaad intaa u cafisid adoo dareemaya inuu ilahi subxana watacaala cizi iyo sharaf iyo uu kugu bedelayo. Hadday dhici lahayd dad badan ba ismaysan dulmiyeen. Mas'alada kale nabi sal ly slam wuxuu ku dhaartay walaa fataxa cabdun baaba mas'alatin ila fataxa allahu calayhi baaba faqrin. Qofka bini-aadamka ah iskuma furo albaab oo su'aal weydiisasho ah, albaab oo yani qof inaad wax weydiisay lacag halaysiiyo ama wax lii aruuriyo ama waa dhibaateysna lacag halaysiiyo, yani wax un su'aalah albaabkeed qofka iskuma furo, ilaa hadduu isku furo ilahay wuxuu furaa hal albaab oo dhan oo faqri ah. Dad badan oo waxaa laga yaba qof kastoo lacag haysta ama uu dul qaadan karo inuu qof wax weydiisto, maalintuu bilaabay inuu qof wax weydiisto ama uu yidhahdo lacag halaysiiyo, baa ilahi subxana watacala wuxuuba u furaaba albaab dhan oo faqri ah. Maalintaas wixii ka dambaysaba waa iska faqrisanta, lacag walba hadday kusoo gasho faqrigaas un baa iska tahay. Watuba nabiga sal alla alay slam uu lahaa ina alghina ghina nafsi, kama qala nabi sal qarnimadu iyo maaragtay waa ghina nafs, waa qofki inuu nafsad ahaan uu hani u yahay wey, wax lacag iyo dhaqaale iyo ku xiran ma aha. Marka waxaan kala jeednay imaamku wuxuu ahaa imaam noocaas oo kaleeta ah. Imaam wuxuu ahaa cafiifa oo aan dadka wax weydiisanin oo asaga xooggiisa iyo wixii soo gala qaatuu ahaan jiray. Wuxuu kaloo imaamku ahaa raximah llahu tacaala yakrahu shuhrata wathanaa, nin nacib buu ahaa caanka, inuu caan noqdo iyo in la amaano. Wuxuu jeclaa in acmaashiisa iyo wuxuu samaynayo ilaahi subxaana watacaala un keliya uu ogyahay. Ilaah baana ku filan qofka bini aadamka inuu barto u yaqaan. Ummad hadday hadda ku wada barto aad caan magaalada ka noqotid oo lagu amaano, waxaaba dhici karta in camalkaaga dee riyaa iyo istustusnimo iyo ikhlaas la'aan in inta kaa gasho ilah subxaana watacaala uusan shilim kaasin, bal in lagugu cadaabaaba dhici kartaba. Leanna nabiga sal ly slam yiriba riyo riyaagu istustusku waa nooc ka mid ah shirkiga, weliba waa shirkiga noociisa yar wey. Asagoo marka imaamka iska ilaalinayo inuu heerkaas gaaro buubu wuxuu jeclaabay inuusan bacaan noqoninba. Markaasu wuxuu dhihi jiray maruu adeerkiis u yimid, wuxuu dhihi jiray tuuba liman akmala allahu dikrah, yani waxa yani wanaag iyo janno ay usugnaatay ama hagaag ugu sugnaaday inuu ilaahay subxaana watacaala camalkiisa uu qariyey, nin ilahi subxana watacala uusan caan ka dhigin oo ilahay keliya uu ogyahay.
Ilaah baana ku filan qofka inuu barto. Wuxuu kaloo dhihi jiray: uriidu an akuna fi shucbi Makkata xataa laa ucrafa. Waxaan jecla dhihi jiray Maka xaafadaheeda yararkaa, tuulooyinka yararka oo ku dhegdhegan iyo buuraheeda ku wareegsan inaan ku noolaadaan jeclahay buu dhihi jiray, si aan lii garanba. Wuxuu kaloo dhihi jiray: ida araada an yamshiya akrahu an yatabicani annaas. Haddaan socdo waxaan necbahay buu dhihi jiray inay dadka idaba socdaan, dad idaba socdaan iyo warwareystaan buu ahaa. Haddaan fiirino ku dhaqankiisa sunnada uu ku dhaqmi jiray iyo akhlaaqiyaadkiisa, waxaa noogu filan hadal asaga uu yiri oo yiri imaamku: ma katabtu xadiisan ilaa waqad camiltu bihi. Xadiis ma aanan qorin buu yiri ilaa haddaan xadiiska qora waa ku dhaqmi jiray yiri macnaha xadiiskaas uu maarata u leeyahay. Hadda waxaa dhici karta, ikhwaani, inuu qofkeen uu xifdisan yahay 114-ka qur-aanka waa xifdisan yahay, wuxuu xifdisan yahay 2000 oo xadiis. Haddii la fiirin waxaa laga yaabaa labadaas kun oo xadiis 5% inuusan kaga dhaqmin, uusan ku camal falin. Qur-aanka intaa tiro laga wado axkaamta iyo awaamirta iyo nawaahida iyo acmaasha iyo kulli kawada hadlaya, waxa laga yaaba qofka inuusan 5% uusan kaga dhaqmin. Imaamkana meeshan wuxuu leeyahay xadiis walba oo aan qoro, 40,000 oo xadiis way musnadkiisu, xadiis walba camalkiisa waa qaadan jiray. Xataa heer wuxuu gaaray nabiga sal alla alay slam sunno walba uu sameeyo, qaabka uu labisan jiray, qaabka wax u cabi jiray, qaabka uu maaragtay cilaanka u marsan jiray, wax walba nabigu uu samayn jiray, dadka xataa uusan farin inuu sameeyo si uu nabiga sal alla alay slam sunadiisa ugu daydo. Wuxuu kaloo yihi xataa ana nabiya sal ly slam ixtajama wa acta alxajaama. Wuxuu yihi nabiga sal ly slam maalin maalmaha kamid istoobiyey. Markuu isticmaalay toobada uu isticmaalay ixtijaamka ama xajaamada uu isticmaalay, bu wuxuu siiyey ninkii toobiyey ku sameeyey, toobinka ku sameeyey buu lacaqaalihii siiyey. Toobinka waa dhiig yaroo qofka intuu maaragtay dhabarka inta laga sarsaro ama madaxa laga sarsaro laga soo nuuga wey. Nabigaa marka sal lla alay slam mar sameeyey toobinkaas, markaasuu qofkii toobiyey buu lacag siiyey. Anna waa yani toobin baan isku sameeyey uu leeyahay, anoo aanan u baahnayn baa, laakiin anoo raba inaa nabiga sal ly slam sunadiisii aan qaato baan toobin anna aan sameeyey buu leeyahay. Markaasaa kii igu sameeyena aan lacagtiisa siiyey buu leeyahay. Bal u fiirso imaamka Axmed marka wuxuu ahaa nin noocaas oo kaleeta ah oo nabiga wuxuu ka maqlaba haba yaraatay waa uu samayn jiray. Watuu Cabdullahi bn Mubaarak uu dhihi jiray: ya ahla alxadiis adduu zakaat alxadiis, icmaluu can kuli 100 xadiisin khamsan. Yani wuxuu dhihi jiray ahlulxadiidkow, dadka xadiiska iyo qoro ama bartow, zakada axaadiista bixiya. Xadiiska zakadiisana waxaa weeye markaa 100 xadiis ba aa baratid, shan kamida ku dhaqan, shan kamida ku dhaqan oo practical ahaan u sameey, camaliyan u sameey. Haddana shan kaleeta markaa baratid, camaliyan u practice garay. Shan xadiis oo kale, maalin walba shan xadiis uu sameey. Xadiiskan masala nabiga sal ly slam uu leeyahay: lawlaa an ashuqa calaa ummati la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaa. Haddaanan ummadeeda culays aanan yani aanan saareen, waxaan amri lahaa inay ay isticmaalaan cadayga salaad walba agteeda. Isku day marka ina cadayga masalan babad sidoo kaleeto maaragtay nabiga sidaas saasuu samayn jiray. Meel wax walba uu samey nabiga sal alla alay slam yamiintu ka bilaabi jiray fi tanaculihi, markuu kabaa gashanayo, markuu maarata dharka gashanayo, markuu shallansanayo, wax walba yamiintu midigtu ka bilaabi jiray. Isku day in adigana practical ahaan u samaysid. Sufyaan Athawri baa waxaa laga wariyaa markii uu ardayga ahay uu aadka u yaraa baa hooyadiis waxay kula talisay, waxay tiri: soco bay tiri, wiilkayga iyo xadiisyada soo baray tiri. 10 xadiis markaa baratidba, 10 xadiis markaa baratidba, isfiiri bal in 10-kaa xadiis ay wax kaa bedeleen dhaqankaaga iyo suluukiyaadkaaga, in wax ka bedeleen aad ku dhaqanta fiiri bay dhihi jirta. Haddaad aragtid in 10-kaa xadiis aadan ku dhaqmin, halkaa ku jooji bay dhihi jirta. Waxba badan waxba kaleta ha qaadan, leanna xadiis walba aa baratid iyo aayad walba aa baratid aadan ku dhaqmin, adeeba waxay kugu noqonaysaaba maarata culays iyo dembi kaleeta kugu noqonaysaa. Nabiga Imaam Axmed bin Xambal waxaa la sheegaa majliskiisii uu fadhiisan jiray oo yani axaadiista uu ku bixin jiray, waxaa soo fadhiisan jirtaa la yihahdaa 5000 oo arday, 5000 oo arday. Hadda umalayn maa in caalamka laga helayo meel cashar la fadhiyo 5000 oo arday ay fadhido.
Waxaa la sheegaa marka 500 oo kamida meelahaas inay axaadiista ka qoran jirtay oo ay ahaayeen arday maarata rasmi oo axaadiista ku taxan, 500 meelahaas. Inta kale waa 4500. Asaga fiqigiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo aamusitaankiisa keliya fiirsan jiren, asaga suuraddiisa ku mashquuli jiray iyo xadiiska uu akrinayo maba aysan dhegeysan jirin, aadaabtiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo dhaqankiisa fiirin jireen. Yaxya ibnu Maciin baa wuxuu yihi: "Ma ra'aytu mithla Axmeda", Axmed Xambal wax lamid maan arkin bu yidhi. "Saxibnaahu 50 sana", 50 sana saaxiibay ahayn bu yidhi. "Fama iftakara calayna bishayin mima kana fiihi min alkhayr." Waxyaalaha khayriyaadka uu samayn jiray wanaagaho lagu yaqaanay mid kamida weligiis nooguma faanin bu yidhi. Weligiis kumuusan faanin, noogumana uusan faani jirin, igumana uusan faani jirin wax khayra uu sameeyo yiri. Hadda waxaa laga yaabaa qofkeen hadduu wax yar uu sameeyo, $10 buu sadaqo wuxuu ku darsadaa masaajid, waxaa laga yaabaa 15 qof inuu sheego: "Aniga masaajid heblaayo, masaajidkaas, masjid hebel dhismihiisi waxbaan ku lahaa, ha masaajidkaas maarata markii la dhisayo waxbaan ku darsaday." Dadkii maarata hadduu daro waxbuu ku darsanaya, dadkii wax ka dhisaan baan ku jira masaajida, dadki wax ku dhisaan ku jira. Khayr yani Ilaahi subxaana watacaala keliya uu maaragtay la rabay inuu la ogaado, dadki yago kaleto uu ka qarsado, uu dadka iska gaarsiinayo. Waa wax mar walba dhaco oo aan badanaa dadka maarata aan ka mulaaxadeeyo. Imaamkuna meeshaan Yaxya ibnu Maciin uu sheegayo wuxuu leeyahay weligiisa nooguma uusan faanin khayr uu sameeyey. Imaam Axmed bin Xambal waxaa la sheegaa kana inuu ahaa maa'ilan ila alfuqaraa, dadka fuqarada ahaa buu u dhowaa oo saaxiib la ahaa oo uu jeclaa, uu soo dhaweysan jiray, oo asaga laftiisaaba faqiir ahaa imaamka, oo sidii wuxuu u labisan jiray fuqarada, oo nolosha wuxuuba jeclaaba tan ad adag buuba jeclaaba. Waxaa taas kala mid aha saan hor usoo sheegnay Imaam Shaafici. Waxaa uga duwanaa Imaam Malik oo nin wuxuu ahaa labista oo mar walba iscatariya oo saaxibu hindaad buu ahaa. Culimada markaad, ikhwaani, aad siiradooda baratid, waxaa ku helaysaa nin dabcigiisu sidaaya, nin dabcigiisu siyaa, mid walbo waddadiis aad raacdidna, ulaa'ika aladiina hadaahum allahu fabihudaahu muqtadi, midkaa raacdidba waa kan kale waa kasii haboon yahay. Wa kana fiihi xilmun, imaamku wuxuu ahaa nin dulqaad badan oo wax ka fiirsada. Walam yakun bilcajuuli, nin degdega ma ahayn. Deg deg ba hadda ummadda Ilaahay maarata uu ku ibtileeyay, deg deg iyo go'aan qaadasho iyo fudeed tiro badan iyo qofka inuu qof kale uu naco maarata hal war oo ka gaaro oo keliya, isagoo rabo inuu wax hubsado ba waxaa laga yaabaa inta hadal hadal lagaaga sheego in weligaa iyo Allaha qofkaas u xanaaqsanta adood waxba weydiinin. Lam yakun alimaamu bilcajuuli, imaamka muusan ahayn nin deg deg badan. Wa kana kasiira tawaaduci, nin aad iyo aad maaragtay dadka ugu dhibriya oo wuxuu ahaa isku dulleeyuu ahaa imaamku, nin isdulleeyuu ahaa. Cilmiga dhan baa sidaa keensada. Wa kanat tacluuhu asakiinatu walwaqaar, waxaana imaamka maaragtay ka muuqatay deganaansho iyo waqaar. Kana alimaamu Axmed shadiid alxayaa, nin wuxuu ahaa aad iyo aad u xishood badan. Wa akrama annaasi, nin wuxuu ahaa dadka ugu deeqsisan. Wa axsanihim cishratan wa adaban, nin wuxuu ahaa xag dhaqan ahaan iyo la tacaamul ahaan ugu wanaagsan buu ahaa. Lam yusmac canhu ila almudaakaratu lilxadiis, waxaa laga maqli jiray inuu axaadiista uu dadka la mudaakarin jiro. Mudaakara waxaa la yihahdaa inaad nin adig kula leefala oo cilmigaaga oo kaleeto yaqaan aad isku cilmi tihiin, intaas ballansataan inaa axaadiista iyo casharada iskugu soo celisaan. Masalan qofka soo hor fadhiisanaysaan, waxaa leedahay mawduuca masalan oo zakada maxaa ka haysaa? Markaasuu qofka zakada wixii axaadiis uu ka hayo dhan buu akrinaya, adigana waxaa ka haysa dhan ba akrinaysaa, waa ka niqaashaysaan, waa kala faa'idaysanaysaan. Munaadaro maahan iyo wax dooda maahan, laakiin cilmi iswadaarsi weeyaan. Sufyaan Athawri baa aad iyo aad ugu dheereeyey oo maalin maalmaha ka mid uu Isxaaq ibnu Rahawayhi intuu ballansaday. Waagi hore Isxaaq ibnu Rahawayhi iyo Sufyaan maarata cilaaqa badan ma islaan jirin. Munaadaradaasuu Isxaaq wuxuu leeyahay aan ku bartay. Mawduuc walba Sufyaan Athawri wuxuu ka jeedinayaa buug wax gaara camal. Saasuu ahaa marka imaam Sufyaan Athawri. Axmed bin Xambal nin lamid uu ahaayo mudaakaradaas uu samayn jiray. Waatuu Imaam Zuhrina uu dhihi jiray cilmiga waxaa lagu hayaa almudaakara, cilmiga waxaa lagu hayaa in qofka maarata qof kale uu la mudaakareeyo, waxaana cilmiga lagu maarata waayaa annisyaan iyo cadam almudaakara. Imaamka marka xagga cibaadadiisa haddaan wax yar ka tataabano annagoo waktiga soo koobayna, Imaamku wuxuu ahaa nin habeenkii iyo maalintii wuxuu tukan jiraa la yihahdaa 300 oo rakcadood, 300 oo rakcadood. Maalintii la xiray oo la dilay waa ka sheekeyn doonaa insha Allah, oo tabartiisu ay iska yaraatay, wuxuu tukan jiray oo keliya 150 rakcadood oo keliya. Annagana waxaa laga yaabaa maalintii shanta salaadood ninkii tukaday alxamdulilah, ninkii laba sunaa ku darana kaba sii fiicanba, intaas wax dheeraysiiya waaba yar yahaba zamankan. 150 rakcadood buu tukan jiray. Waxaa la sheegaa imaamku inuu asbuuc walba uu qur-aanka uu dhamayn jiray. Nin kamid a asxaabtiisa iyo ardaydiisa kamid ahna wuxuu leeyahay kuntu acrifu Axmed ibna Xambal baan aqaanay buu leyay, wahuwa ghulaam, isagoo yar, kana yuxyi leyla bisalaat, habeenkii wuxuu ku noolaysin jiray salaad. Waxaa kale uu dhihi jiray kana min cibaadatihi wa zuhdihi wa khawfihi, cibaadadiisa iyo alla kabaqiisa waxaa kamid ahaa idaa dukira almowt, haddii la sheego oo meel uu fadhiyo geerida looga sheekeeyo, khanaqathu alcibratu, oohin iyo ilin baa maaragtay dhuunta soo istaagi jirta. Wuxuu kaloo dhihi jiray alkhawfu, cabsi aan ka cabsanayo qiyaamaha waxa dhixi doona, yamnacuni altacaama washaraab, isagaa cuntada iyo cabitaanka ii diida. Haddiiba aan xuso buu dhihi jiray mawdka iyo geeridana, haana calaya kullu amri dunya, adduunka iyo nolosheeda iyo qiimaheeda o dhan ba ila yaraan jiru dhihi jiray. Wa kana yasuumu alithnayna walkhamiis, wuxuu kaloo soomi jiray maalin walba isniin iyo khamiis iyo maalmaha cadinta la yihahdo oo 13-ka 14-ka bisha tahay. Markii dambe oo la xiray oo uu maaragtay oo aad maaragtay loo cadaabayna, wuxuuba bilaabay inuu maalintii o dhan soomo. Kana admana asiyaama xataa maat, inta uu ka dhinto uu soomi jiray markii fitnat alkhalqi maaragtay kadib ay dhacday. Imaamku waxaa la sheegaa sidaas oo kale in laba jeer uu soo xajiyey, isagoo weliba lug ku lug Baqdaad buu ka tegay oo Ciraaqa ilaa iyo Maka lug 2 bilood sii socod iyo 2 bilood oo soo socda, laba jeer sidaas oo kaleeto maaragtay uu xajka ku aaday. Waxaa la sheegaa imaamku markuu dhimanayay inuu kaadi oo dhiiga u dhigi jiray, kaadi dhiiga u dhigi jiray si maaragtay cibaadadiisa ay u badneed. Haddaan taataabano noloshiisa kaloo khaaskaeed, imaamku waxaa la sheegaa isagoo 40 sano jira inuu guursaday, 40 jir meelahaas ku guursaday, oo wuxuu dhihi jiray xaaskiisa wuxuu ku yidhi makasnaa 20 sanatan fama ikhtalafnaa fi kalimati waaxida. 40 jir buu ku guursaday, wuxuu yidhi laha 20 sano baan isqabnay bu yidhi aniga gabadha, weligeen iskumana khilaafin kula hal kelmadood. Xaaskiisa iyo asaga 20 sano isag fadhiyan, hal kelmad iskuma khilaafin. Annaga hadda zamankan haddaa fiirisid mindha habeenna ku dhaafi maayo ilaa habeenkaas adiga xaaska waa isku dhegantihin. Qof kasta oo marka annaga naga waxaan jeclaan lahaa inuu bal asaga iyo faamilkiisa iyo noloshiisa hoos intuu usoo jeesto inuu wax ka bedelo. Markaa wax ka bedelaysa waa inaad tahay de qof maaragtay aqoontii leh, dulqaadkii leh, sabarkii leh. Adduunka sada kasoo sheekeena sida imaamka kale adduunka uu kula yaraado, qiimo badan aadan u henin, ixtiraam aad xaaskii siisid, ayadana ay ku ixtiraamto, sidaas oo kaleta aan laisku khilaafaynin. Ikhwan, waxaan kusoo gabagabeynayaa qisadii ahayd fitnatu khalqi alqur'aan. Imaam alma'muun, alma'muun waa khaliifadii cabaasiga, cabaasiyiinta imaamyada ugu cuslaa buu kamid ahaa. Xilligiisiibaa waxaa timid bidco weyn oo waxay leedahay qur-aanka Ilaahay waa makhluuq, Ilahay hadalkiisa yani waa la abuuray, waa makhluuq. Fitnadaas marka waxaa bilaabay nimankaas la yihahdo muctazilada oo waagaas xoogeystay. Markay xoogeysteen oo de dawladdii ay ka qayb galeen bay ilaa heer waxay gaareen yani wasiir ay ka noqdaan dawladda Ma'muun, wasiir ninka dhan oo imaamka Ma'muun maaragtay wax u qora, sheekh dhan oo imaamka maarata halka hor fadhiista, waxay wada hayeen wadada wada muctaziliina. Dawladdii o dhan ba marka waxa ku hereersan oo ku wareegsanba dad wada muctaziliina. Haduu khilaafada dhan oo islaamka oo suniyad ahayd muctizaalkaas u batay. Markaasay Ma'muun waxay gaarsiiyeen heer uu asagana uu ictiqaado, uu qaato in qur-aanka uu yahay wax la abuuray, hadalka Ilahina subxana watacaala la abuuray, sifadan oo Ilahi subxaana watacaala sifaatkiisa kamid a in la inkiro. Markaasuu Ma'muun wuxuu gaarsiiyey dadka gobolada ufadhiya oo sufrada u waayay, wasiiradaas o dhan Inay wada qaataan fikraddaas ah in Qur-aanka uu yahay makhluuq, qofkii diidana laga saaro xilka laga dejiyo, fuqahada iyo dadka culamaa udiinka oo dhanna lagu wada qasbo ninkii yidhaahda Qur-aanka Ilaahay makhluuq maahna, waa kalaamullah yidhahda diidana in la xiroo la cadaabo. Arrintii uu marka waday culimo badan baa marka lagu ikraahayo sida loo cadaabayo loo dilayo inay qaataan fikradda ah Qur-aanka waa makhluuq. Waxaaba soo haray marka culimo fara kutirisa oo Imaam Axmed bin Xambal uu ka mid ahaa, alimaam Albuwayti saaxibu Shaafici baa ka mid ahaa, alimaam Moxamed ibnu Nuux baa ka mid ahaa. Culimo fara kutirisa baa arrintaas kasoo horjeestay oo yidhi Qur-aanka waa kalaamullah, makhluuqna ma ahan, oo diiday, laguna ciqaabay labadoodaba. Marka Ma'muun islaamka waxaa khilaafada muslimiinta waxaa loo dhigay markay ahayd 218-kii meelahaas buu imaam ka ahaa khilaafada islaamka. Imaam Axmed marka ibn Xambal iyo fuqahada uu ku jiraba waa ay diideen. Markuu kasoo haray marka Axmed bin Xambal iyo Maxamed ibn Nuux baa la xirxiray, Baqdaad baa laga kaxeeyey. Markaas waxaa loo waday magaalo uu Ma'muun joogay oo Tartus la dhihi jiray, Tarsus la dhihi jiray, ayagoo xirxiran oo in halkaa lagu soo dilo. Markaas waxaa la gaarsiiyey Imaam Axmed bin Xambal intuu waddada kusii jiray in Ma'muun uu seefo u diyaarsaday oo uu rabo inuu dilo. Markuu maqlay arrinta noocaas oo Imaam Axmed bin Xambal intuu fadhiistuu ducaysto, Ilahi subxana watacala wuxuu ka baryey inuusan istusin asaga Imaam Ma'muun, oo Ilahay kala labadooda kala leexiyo. Ficlan Ilahi subxana watacala ducadii Imaam Axmed bin Xambal waa uu aqbalay. Inta uu waddadii kusii jireen buu Ma'muunkii dhintay. Fitnada marka fitnatu khalqi alqur'aan waxay bilaabatay casrigii Ma'muun, waxayna xoogeysatay ninkii ka dambeeyey Muctasim ahaa xilligiisii, darajada ugu darneed bay gaartay. Xilligii alimaam Khaliifat Alwathiq way soo yaraatay. Xilligii waxaa la joojiyey Almutawakil billah, xilligiisaasay soo istaagtay. Saddex marka kamid a khulafaa lcabaasiyiinta aaminsanaa, haba ku kala darnaadaan, Muctasim ha u darnaado. Markii marka uu waddada intay sii jeceen uu dhintay Ma'muun, waa la soo celiyey Imaam Axmed ibn Xambal iyo alimaam Maxamed ibnu Nuux. Waddada intay kusoo jireen buu Maxamed ibnu Nuux uu dhintay, Axmed Xambal keliya kusoo haray. Intuu marka uusan dhimanin Maxamed ibnu Nuux, markuu sii geeriyoonayo sakaraatumoolku ku jiray, wuxuu la taliyey Sheekh Axmed ibn Xambal oo wuxuu ku yidhi: keligaa unbaa hadda soo haray wixii culamo ahaa, ummadoo dhanna adiga unbay ku fiirsanayaan jawaabtaada, jawaabta aa bixisid bayna ku xiran tahay ummadda dhan mustaqbalkeeda. Oo ilaahay haddeertaan ba haddii imaamku uu waagaas xataa uu qaadan lahaa, ilaa haddeertaan fikradaasaa la aaminsanaan lahaa. Si fiqi ahaanna haddaan u sheegno, qofka muslimka ah haddii lagu ikraahiyo oo la cadaabo oo naftiisa asagoo ku badbaadsanaya, waa uu dhihi karaa wuxuu naftiisa ku badbaadsado, xataa inuu ku gaaloobo waa wax u banaan. Wato Ilahi subxana watacala uu yiriba: ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliiman. Qofkii lagu qasbo layaa war gaalo, hadduu afka ka gaaloobo niyadiisana weli ka aaminsan yahay, qofka laguma ceebeyn karo. Culamada kale marka waddadaasay qaateen. Axmed ibnu Xanbalna waa uu awooday isagoo nafsadiisa ilaashanaya inuu yidhaahdo waa qaatay fikraddaas, maadaama laakiin keligiis uu soo haray oo ummaddii o dhanna keligiis ay fiirsanayso, wuxuu door biday inuu kasoo horjeesto, uu nimankaas hor istaago oo la cadaabo, la maaragtay la ciqaabo. Markii marka la xirxiray oo xilligii Muctasim uu bilaamay, imaamkii waa la xirxiray. Wuxuu Muctasim u qoray in maaragtay jeedal lala dhaco, waxaana ballanka ku qaaday buu leeyahay inaanan Axmed dilin, seef aanan ku dilin, laakiin ciqaab aan ku ciqaabo jeedal. Marka wuxuu usoo arooriyey intaasoo deedeenin oo dadka ugu adag dadka ciqaabo oo jeedalka loogu talagalo oo maaragtay wada cayilan oo aad u waaweyn. Imaamkana waa taas hore nin naxiif ahoo dhuuban buu ahay, intaasna sooman buu ahaa. Asagoo sooman bay marka imaamkii ay maalintii o dhan garaacayeen, ilaa uu yidhi: say ii garaacayeen ii garaacayeen baan maaragtay suuxay, waan dhacay buu yidhi. Muddo kadib waxaan arkay buu yidhi anoo xabsiga dhex fadhiya oo maaragtay laga usha liga daaya. Markii marka uu soo indhaha soo qaado uu ficnaadaba, Muctasim wuxuu soo kaxaya dhowr nin oo culimadiisa ah, sida Abi Daauud oo kale, Nin la yidhaahdo oo khaliifa saaxiibkiisa ah iyo muctazili oo culimadooda ah, ninkaasaa la niqaashi jiro, la munaadaron jiray. Markaasuu Imaam Axmed Xambal wuxuu dhihi jiray: "I'tuunii bisunnatin min sunnati rasuli lah sal ly slam aqulu biha." Ii keena sunno ama hadal Nabi sal ly slam xaggiisa ka ahaaday ama Qur-aanka kariimka xaggiisa ka ahaaday aan ku dhaqmo, aan qaate. Ma heena dhihi jiray. Markaas haddana la ciqaabi jiray. Maalinkii dambe wuxuu leeyahay, anigoo maalin maalmaha kamid yani si ii ciqaabayeen, ii dilaayeen, u xirnaa muddo dhan u xirnaa, anigoo oo wareeray oo go'aansaday inaan maaragtay isdhiibo baa waxaa yimid buu leeyahay nin xabsiga ku xirnaayo tuugnimo loo soo xiray, oo intuu wuxuu ku yidhi: "Imaam, annagoo naloo soo xiray," buu leeyahay, "dembi aan sameynay baa waxaan u dulqaadanaaba ciqaabti. Adigoo marka lagugu haysto dulmi iyo inaad dadka aada difaacdid, maxaadan ugu maaragtay dul qaadan karaynin?" Markaasu Imaam Axmed wuxuu leeyahy, intaan ooyey baa waxaan go'aansaday buu ley inaan ku dhinto. Markii dambe waxa uu yimid Muctasimkii laftiisii oo jeedalay. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Axmedow, nin sheekhaa tahay, manaan rabo inaan ku dilo. Hal mar oo waxaad tirahdaa Qur-aanka waa makhluuq, aan iska kaa daaya." Mar walba marka oo la ciqaabayo oo la dilaayo, ummadda oo dhan oo Baqdaad ku nool baa u imaan jirta, xabsigiisa soo istaagi jirta, oo kulli waxay fiirsanayaan imaamka jawaabta uu bixiyo. Hadduu yihahdo Qur-aanka waa makhluuq, dadka waa wada qaadanayan. Hadduu yihahdo Qur-aanka makhluuq ma ahan, dadko dhan waxay wada leeyihiin war naga taga, kuma jirna. Marka Muctasim Axmed bin Xambal dhuunta u galay oo de fikraddii dhameed uu watay asagaa hortaagan inuu marka wuxuu rabaa iska sasa uu mar yidhaahdo maaragtay fikraddaas waa qaatay. Markii dambe xataa adeerkiis baa u yimid oo ku yidhi: "Adeerow, hadalkaas un dheh, Qur-aanka waa makhluuq iska dheh, niyadaadana waxaa gashataa in maaragtay uusan makhluuq ahayn." Markaasu wuxuu yidhi Axmed bin Xambal: "Adeerow," wuxuu yidhi, "waxaan isku fiiriye," buu yidhi, "ushan haddii lala dhacayo iyo qiyaamada naarta maaragtay iyo jahanamo siday tahay nafteeda, marka waxay u dulqaadan kartaa," buu yidhi, "ushaan hadda lala dhacayo. Waxaan kaloo isku fiiriye," buu leeyahay, "xabsiga iyo gurigeyga waaba isku mid," buu yihi. "Haddaan gurigeyga dhex fadhiyo, haddaan xabsiga dhex fadhiyo, waa isku mid," buu leeyahay, markii loo fiiriyo qiyaamada. Marka waxaan go'aansaday, buu leeyahay, in ama aan dhinto ama Ilahi subxana watacaala gacanteeda uu maaragtay uu xaqa ku muujiyo. Sidaa darteed bay ikhwaani marka ummadii hore oo salafka waxay dhihi jireen, Abubakrna waktigii riddada oo intaasoo dad ay islaamka ka ridoobeen, ay ka noqdeen, oo islaamka uuba kusoo haray Maka dadkii deganaa iyo dadkii Madiina deganaa iyo dadkii Daaif deganaa keliya, buu go-aan wuxuu gaaray inuu u dagaalamo ilaa dadka dhan maarata ay waddada ku soo noqdaan, ilaa uu ku guulaysta Abubakar. Axmed Ibnu Xanbalna waxaa la yihahdaa fitnatu khalqi alqur'aan, ninkii u istaagay weeye oo go-aan ku gaaray inuu ama dhinto ama Ilahi subxaana watacaala maarata uu caddeeyo wixii xaqa ahaa. Labadoodaba waxaa la yidhahdaa Abubakar iyo Axmed bin Xambal ummadda islaamka meel weyn bay ka taagan yihiin. Nin walba ayaga kamidana ummadda islaamka wuxuu u qabtay wax aysan dadka kale aysan u qabanin, ilaa marka dambe uu Muctasim dhintay. Ninkii Waafiq ahaa markii loo dhiibay xilka loo dhiibay, asagoo heerkii Muctasim waa uu ka fududa oo wuxuu yidhi: "Axmed bin Xambal meelaan joogo kuma noolaan karo." Magaaladii buu ka eriyey, magaalada kale uu iskaga noolaa imaamku, meelahaasu ku dhudhuuman jiray. Markii dambe uu Waafiq uu dhintay, ninkii Mutawakil ahaabaa qabsaday xilka ummadda islaamka ah. Isagana wuxuu joojiyey fikraddii hore ee muctasilada aheyd, wuxuuna ummadda kusoo celiyey caqiidadii saxda aheyd oo sawaabka aheyd, in Qur-aanka kariimka uu yahay kalaamullahi hayra makhluuq. Axmed bin Xambal asagaa soo dhaweeyey, darajadiisii iyo sharaftiisii, cizadiisii hore buu kusoo celiyey. Ilaahay asagana ha cizeeyo, ummadda islaamkana maaragtay sawaabkoodii, ajarkoodii uu kusoo celiyo ha siiyo, allahuma aamiin. Imaam Axmed ibn Xambal kutubo badan buu ka tagay ikhwani, mualafaad badan buu lahaa. Waxaa kamid ahaa musnadkii Imaam Axmed oo 40,000 xadiis ay ku qornaayeen. Waxaa kamid ahaa kitaab alashriba la yihahdo, kitaab azuhdi, kitaab fadaa'il asaxaaba, kitaab almasaa'il, kitaab asala, intaasoo kitaab la yihahdo annasikh walmansuq, kitaab alcilal, kitaab asunan fi lfiqhi, intaasoo kutubaha waa uu lahaa. Fiqigiisana wuxuu caan ku ahaa, fiqi ku caan baxay buu ahaa axaadiista iyo Qur-aanka kariimka in maaragtay uu ka dhigto asal, uu ka dhigto, iyo ijmaacu salaf iyo qiyaaska wixii caddaada. Wuxuuna aada ugu ahaa qiyaaska fiqigiisa raximah llahu tacaala qeybta cibaadaadka ah, in cibaado kasta daliil asal ah In maaragtay lagu saleeyo ma ahan inaan la qaadan karin. Imaam Ibn Xambal wuxuu dhintay markay ahayd sanadka 241-dii. Waxaa la sheegaa inuu kasoo qayb galay janaazadiisii 100,000 iyo wax ka badan oo raga, 800,000 baa mararka qaarkood la gaarsiiyaa rag ah baa kasoo qayb galay janaazadiisii. Ilaa 60,000 oo dumarna way kasoo qayb galeen. Baqdaad buu imaamka ku dhintay. Waxaa la sheegaa maalinkuu dhimanayay xataa dad Juusha iyo dad Kristana oo magaalada ku noolaa xataa inay kasoo qayb galeen janaazadii Imaam Axmed ibn Xambal. Imaamka xataa waxaa ka heybeysan jiray oo aad u jeclaa xataa ummadaha kale oo muslimiinta xataa aan ahayn, ilaa heer ay kasoo qayb galeen janaazadiisii. Waxaa la sheegaa waddooyinka dhan oo Baqdaad inay maalinkaas buuxsantay, dadyow xataa ay derbiyada sarsaarnaayeen, kuwa guryaha dhakadooda inta fuuleen iyo halkaas maarata imaamka ay ka daawanayeen. Waxaa la sheegaa riwaayaadka qaybtood in maalinku imaamku uu dhintay ilaa iyo 18,000 meelahaas wax gaaraya oo dad maarata diimo kale haysta ay soo islaameen imaamku maaragtay markuu uu geeriyooday, raximahu llahu tacaala raxmatan waasica watayiba sarah. Ardadiisi waxaa kamid ahaa imaamka alimaam Albukhaari oo aan wada naqaan, oo insha Allah wiilka soo socda aan Bukhaari ka dhigan doono, sheekha aan siiradiisa qaadanayno. Waxaa kamid ahaa Muslim, Abi Daauud, intaas o dhan ardaydiisa kamid ahaayeen. Hadda fiqigiisana si rasmi waxaa looga dhaqmaa dowladda Sacuudiga ah. Imaamka waxaan Ilaah uga baryanaa inuu uu maaragtay wixii uu ummadda islaamka u qabtay iyo wuxuu kutub ka tegay, wixii Fiqi iyo madhab uu ka tagay, inuu Ilahi subxana watacaala fi miisani xasanaatihi yawma alqiyama uu geliyo, inuu Ilaahay u dambi dhaafo, inuu Ilahi subxana watacaala jannada u geeyo, in annagana Ilahi subxana watacaala waddadii uu qaaday uuna qaadsiiyo, uusan gadaashiisa uusan nalumin, iyo in Ilahi subxaana watacaala uu nagu anfaco kutubtiisii kheyrkii uu nooga tegay. Wanas'al Allaha an yajcala ma qulnaahu wama samicnaahu zaadan ila Xusni almasir ilayh wactaadan ila yumni alqudumi ilayh, inahu bilijabati kafiil wahuwa xasbuna wanicma alwakiil. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Wsala allahuma waslm cala sayidina Muxamed wacala alihi.